Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Qardho oo ay daadad kusoo rogmadeen oo kasii daraysa, iyo dhimashada oo korodhay, iyo dad weli lagu la'yahay nolol iyo geeri toona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray Qardho, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u gurman doonto dadka ku nool magaalada Qardho ee dhibaatada kala kulmay daadadka roobabka mahigaanka ahi ay dhaliyeen. 30 diyaaradood oo ay weheliyaan gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari doono ururka Al-Shabaab. Somaliland oo sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto cid kasta oo lagu helo hurinta dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo ka dayriyey xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya. Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka coronaviruska. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo Shiinaha ka dalbaday inuu qaato mas-uuliyadda dhibaatada uu cudurka karoonuhu ka geystay guud ahaan caalamka, iyo Genaraal Khalifa Haftar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha waddanka Liibiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqoda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Qardho ayaa roobo mahigaana oo saacado badan da-ayay kadib waxaa kusoo rogmaday dooxooyin, iyada oo biyuhu ay harqiyeen guud ahaan xaafadaha magaalada Qardho, islamarkaana ay burburiyeen huteelo, goobo ganacsi iyo sidoo kale jidadka magaalada Qardho, waxayna biyuhu khasaaro naf iyo maalba leh u geysteen dadka magaalada Qardho. Inta la xaqiijiyey 8 qof oo meyd ah ayaa la helay, iyada oo dadka ku nool magaalada Qardho ay sheegayaan in nolol iyo geeri toona lagu leeyahay ilaa 17 qof. Sidoo kalena biyuhu ay si xad dhaafa u gaareen deegaanada miyiga ah ee ku xeeran magaalada Qardho oo ay ku dhibaateeyeen qoysas reer guura ah. Roobabka ayaa waxa ay sababeen in go'doon ay galaan dadweynaha reer Qardho, inkastoo gurmad ballaaran oo qaar ka mid a dadka magaaladu ay sameeyeen iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan magaalada Qardho lagu soo samata bixiyey dad fara badan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa islamarkiiba gurmad gaarsiiyey magaalada Qardho, waxaana halkaasi ay Puntland ka bilowday sidii loo samata bixin lahaa dadweynaha reer Qardho. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay daadadka ku rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, kuwaasi oo ka dhashay roobab mahigaan oo halka ka da'ay. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa tacsi loogu diray dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday roobabka ka da'ay magaalada Qardho, isaga oo sheegay gudoomiyuhu in dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba xilligan looga baahan yahay inay u gurmadaan reer Qardhood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisu ka ambabaxay Garowe, isaga oo gaaray Qardho si uu dadka reer Qardhood ula qaybsado dhibaatada ka dhalatay roobabka mahigaanka ah ee ka da'ay magaalada Qardho oo ay daadad ku fataheen. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in gurmad aan kala har lahayn ay ka geysato mashaqada ka dhacday magaalada Qardho, wuxuuna ugu yeeray dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u soo gurmadaan dadka reer Qardhood. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada dadkii ku geeriyooday roobabkii ka da'ay magaalada Qardho, wuxuuna sheegay in daadadku ay saameeyeen dadweynaha, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin gurmad dhinaca walba ah, maadaama ay sidoo kale daadadku burburiyeen oo ay la tageen raashinkii iyo agabkii kale ee ku jiray inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si wada jir ah loogu istaago dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay daadadka ku fatahay magaalada Qardho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Wuxuu ka tacsiyadeeyey musiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho, isaga oo ku baaqay in si wada jir ah loogu istaago shacab iyo dowladba u gurmashada dadka ay dhibaatada xooggani soo gaadhay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayay daadadka kusoo rogmaday magaalada, iyadoo oo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 oo dowladdu ay maan iyo muruqba isugu geysay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo ehelada dadkii ku dhintay magaalada Qardho oo daadad ay ku rogmadeen, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahadaha, islamarkaana ay ka guuraan oo ay isaga baxaan meelaha dooxooyinka iyo togagu ay ka agdhow yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka, gaar ahaan dhallinyarada tan iyo xalay oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul ee ku nool magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay guddi gurmad qaran ah u saarto musiibada daadadka kusoo rogmaday magaalada Qardho oo dowladdu ay gaarsiin doonto, sida uu sheegay, wixii karaankeeda ah oo aanay waxba ka hagran doonin. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay in uu Janatulfardowso ka waraabiyo dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadka, caafimaad deg deg ahna waxa uu u rajeeyey intii waxyeeladu kasoo gaartay daadadka magaalada Qardho oo ay ka da'een rooba mahigaana. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano isu naxariisashada, isu gurmashada iyo isgarab istaagga xilliyada adag, loona baahan yahay in wakhtigan oo kale ay isgacan qabtaan oo loo kaco u gurmashada dadka reer Qardhood. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay waxaa gaaray gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay wehelinayaan diyaaradaha nuuca dagaalka oo gaaraya ilaa 30 diyaaradood. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM oo u kala dhashay wadamada Etoobiya, Uganda iyo Burundi ay gaareen magaaladaasi, kuwaasi oo ay wehelinayaan ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay wehelinayaan diyaarado dagaal oo ka badan ilaa 30 diyaaradood, sida ay sheegeen dadka magaalada Baydhaba oo arkayay diyaaradaha iyo gaadiidka dagaal ee saacadihii lasoo dhaafay buuxdhaafiyey Baydhaba. Ujeedka dhaqdhaqaaqa cusub ayaa waxaa lagu sheegay kuwo ka dhana xarakada Al-Shabaab oo looga saarayo gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemaya magaalada Baydhabo. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada xoog waxa ay sheegeen in gaadiidka dagaal ee saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Baydhabo ay u ruqaansan doonaan deegaano ka kala tirsan gobolada Bay iyo Bakool, islamarkaana ay ka sifayn doonaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol. Ciidanka AMISOM ayaa ka caawinaya dowladda Soomaaliya soo afjaritaanka dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana iminka muuqata in dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedka u harsan uu ka yaryahay hal sano ay u soo jeesatay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dhammaan gobolada ay ka maamusho Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa jiritaanka ururka Al-Shabaab oo weli ka arrimiya gobollo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya ayaa si gaara sanadihii u dambeeyey u taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya tan iyo markii labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku soo dhowaadeen oo ay yeesheen xiriir joogta ah. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa jiritaanka ururka Al-Shabaab, iyadoo oo gaadiidka iyo hubka ay ku howlgalaan ciidamada AMISOM oo ah mid aad u fara badan iminka looga faa'iidaysanayo ka guulaysashada ururka Al-Shabaab oo isu ballaariyey isaguna deegaano horleh. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee wehelinaya gaadiidkan dagaal looga gol leeyahay inay ka qayb qaataan dagaalka oo ay fuliyaan duqeymo dhinaca cirka ah oo la filayo inay ka geystaan deegaanada uu gacanta ku hayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka bilowday kulamo kala duwan oo xal looga gaarayo dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la qaatay guddiga nabadeynta dagaal beeleedyada degmada Ceel Afweyn, isaga oo kala hadlay sidii loo adkayn lahaa nabadda degmada iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Sanaag.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray guddiga nabadeynta inay xoojiyaan dib u heshiisiinta, islamarkaana dadka dhibaatada wada ay meel uga soo wada jeestaan. Wuxuu sheegay wasiir Kaahin in Somaliland ay cadaaladda horgeyn doonto oo ay maxkamad soo taagi doonto cid kasta oo lagu helo hurinta dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaanada Somaliland, khaasatan Sanaag. Wuxuu sheegay inaan la joogin xilligii la hurin lahaa colaad sokeeye, loona baahan yahay in dadku ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka. Waxaa kaloo wasiir Kaahin uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dul qaadan karin in dad walaalo ah ay xilligan dagaalamaan, isaga oo ugu yeeray dadka deegaanka inay nabadgelyada iyo horumarka deegaanka u istaagaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn hoostaga, waxaana dagaalkaasi ku dhintay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda ayaa sheegtay sidoo kale in ay u tafaxaydan doonto sidii ay kaga hortagi lahayd dagaal dambe oo halkaasi kusoo laabta, iyadoo oo la ogsoon yahay in dagaaladii hore ee ka dhacay Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aada u fara badan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya uu ku dhex xanuunsanaya xabsiga uu ku jiro, waxayna arrintaasi u aaneeyeen daryeel la-aan haysata wadaadkan oo kol hore isku dhiibay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee xabsiga loo taxaabay markii uu isku sharaxay doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday Baydhabo. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan in Sheekh Mukhtaar Roobow iminka xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, islamarkaana aan loo ogolayn in ay booqdaan eheladiisa, sida ay hadalka u dhigeen xubnahan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in ay soo wajahday xaalad caafimaad darro oo aada u liidata, isaga oo ku jira xabsi guri ay ku hayso dowladda Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr jeer oo la isku dayay in wadaadkan laga sii daayo dowladda Soomaaliya, ololahaasi oo ay wadeen xubno xilalka haya dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaan lagu guulaysan. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo horey u ballan qaaday in uu soo dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow, haddii kalena uu xilka ka degi doono, uusan weli fulin ballanqaadkiisa. Iminkana waxaa muuqata in weli dowladda Soomaaliya aanay u soo jeedin sii daynta wadaadkan horay uga mid ahaan jiray ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ururada u dhaqdhaqaaqa sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay gelisay xaalad halisa oo ay iminka noloshiisu khatar ku jirto, iyaga oo sheegay in uusan helin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Mid ka mid a askartii ilaalinaysay ayaa dhowaan lagu dilay guriga uu xabsiga ku yahay Mukhtaar Robow, taasi oo qalqalgelisay amnigiisa. Waxaana dhacdadaasi ay dhacday kadib markii israsaasayn ay dhex martay ciidanka ilaalada ka haya goobta uu xabsi guriga ugu jiro Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dadweynaha Koonfur Galbeed ayaa inta badan ka carooday xariga Sheekh Mukhtaar Robow, waxaana tan iyo markii wadaadkan xabsiga la dhigay ay la kulmaysay dowladda Soomaaliya kacdoon dadweyne oo lagaga soo horjeedo xarigiisa. Dhaqaatiir Soomaaliyeed ayaa safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka coronaviruska, iyaga oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa ka mid a dhaqaatiirtaasi safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, wuxuuna Doctor Fuje dhinaca wacyigelinta u qaabilsan yahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje wuxuu ka baxay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1979-kii, wuxuuna shaqo u tegay degmada Cadale, halkaasi oo uu madax ka noqday xarun caafimaad oo ku taalay. Sanadkii 1981-dii wuxuu madax ka noqday isbitaalka Digfeer, gaar ahaan qeybta daweynta guud oo in muddo ah uu joogay, isaga oo sidoo kale wax kusoo bartay dalka dibadiisa sida magaalada London oo uu jaamacad kusoo dhameeyey, isaga oo soo noqday 1991-dii agaasimaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Doctor Fuje ayaa iminka safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, wuxuuna si gaara wasaaradda caafimaadka ugala shaqeeyaa wacyigelinta dadweynaha iyo in shacabka la siiyo fariimo caafimaad oo wax ku oola si ay uga gaashaantaan cudurkan. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta caanka ah ee ku howlan la dagaalanka cudurka coronaviruska ee deegaanada Somaliland, isagoo oo ka howlgala isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor.
Gaboose waxa uu ku dhashay miyiga xadka dalka Itoobiya uu la wadaago Somaliland, wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu sidoo kale wax ku bartay. Markii uu jaamacadda caafimaadka kaga baxay magaalada Muqdisho kadib, wuxuu fursad waxbarasho ka helay wadamo dibadda ah oo uu kasoo sameeyey saddex takhasus oo kala ah xanuunada ku dhaca neerfaha, xakamaynta cudurrada faafa iyo habka loo maamulo caafimaadka ama loo xakameeyo cudurrada. Tan iyo sanadkii 1987-dii wuxuu Doctor Gaboose ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, isaga oo dowladii dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre kasoo noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaa intaasi u dheeraa in uu xanuunada faafa u qaabilsanaa dowladda. Iminka waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku sugan deegaanada Somaliland ee safka hore kaga jira la dagaalanka cudurka COVID-19. Doctor Xuseen Yuusuf Dharaar waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta reer Jabuuti ee ku howlan sidii dadka reer Jabuuti looga samata bixin lahaa halista ka dhalatay cudurka degdega ku faafaya ee COVID-19. Wuxuu ku dhashay daktarku dalka Jabuuti sanadkii 1976-dii. Waxbarashadiisii hoose ee caafimaadka wuxuu ka bartay magaalada Bamako ee wadanka Maali. Wuxuu ku takhasusay cudurrada faafa oo uu kasoo bartay jaamacad ku taala Senegal. Sanadkii 2008-dii waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee kahortaga cudurrada faafa ee Jabuuti. Xuseen waxa uu in muddo ah kusoo dhex jiray arrimaha caafimaadka ee Jabuuti. Haatan waxa uu madax u yahay guddiga loo xil saaray kahortaga cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti. Xuseen Yuusuf Dharaar waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay hadda baartay ilaa 10,000 oo qof, ayna filayaan inay baaraan 20,000 oo qof si loo ogaado xaaladda caafimaad ee dadka reer Jabuuti, loolana socdo dhaqdhaqaaqooda. Doctor Xuseen waxa uu shacabka kula talinayaa in qof kasta uu naftiisa xakameeyo, sida in qofka uu xirto afka iyo sanka, isaga oo sheegay ku dhaqmidda fariimaha caafimaadku inay gacan weyn ka geysanayaan ka hortaga cudurka. Marka laga soo tago dhakhaatiirtan ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti, waxaa jira dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku sugan wadamo kale oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka coronaviruska. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu yeeray Shiinaha inuu qaato mas-uuliyadda waxaa ka dhacaya caalamka, taasi oo uula jeedo dhibaatada uu geystay cudurka coronaviruska oo kasoo bilowday magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxafiyiinta u sheegay in uusan ku faraxsanayn sida uu Shiinuhu u wajahay coronaviruska, isaga oo sheegay inuu u malaynayo in cudurka coronaha faafitaankiisa lagu joojin lahaa dalka Shiinaha. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uu heli karay xal uu cudurka kaga hortagi karay oo uusan caalamka kale ugu gudbin karin, balse ay sameeyeen mas-uuliyad darro mas-uuliyiinta Shiinaha, sida uu sheegay madaxweyne Trumpka Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayuu sheegay in ay ku dhaqantay ficil argagax leh, maadaama uu sheegay in si kas ah ay caalamka ugu gudbisay cudurkan oo ay iyadu mas-uul ka noqon doonto dhammaan dadka dunida ugu dhimanaya cudurka halista badan ee COVID-19. Waxa uu madaxweyne Trump sheegay in Shiinuhu uu iminka u muuqdo mid heli kara xal lagula tacaali karo cudurka, maadaama sida uu Shiinaha u saameeyey cudurka iyo sida uu u saameeyey dalalka kale ee uu Maraykanku ugu horeeyo ay kala duwan yihiin, islamarkaasina uu Shiinuhu yahay mid caalamka u qarinaya dhibaatada cudurkan iyo sidoo kale xalka uu isagu gacanta ku haya, sida uu sheegay. Dowladda Shiinaha ayaa sadafirtay eedeymaha loo jeediyey, waxayna ku tilmaamtay xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa Maraykanka in uu uga faa'iidaysanayo faafitaanka cudurkan, islamarkaana uu doonayo Maraykanku in Shiinaha uu dusha ka saaro mas-uuliyadda eed uusan gelin. Generaalka fallaagoobay ee dalka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, ayaa ku dhawaaqay inuu haysto sharciyadda dadka ee ah in uu dalka hogaamiyo, isaga oo sheegay inuu soo gabagabeeyey heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 2015-kii, wacadna ku maray inuu sii wadi doono weerarka uu ku qabsanayo magaalada Tripoli ee caasimada waddanka Libiya. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Libiya ayaa waxa uu ku sheegay Haftar in ciidankiisa isku magacaabay ciidanka Libiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyey sharciyad taariikhi ah oo ay ku hogaaminayaan Libiya. Wuxuu sheegay in dagaalka ay wadi doonaan oo ay mar walba u taagan yihiin sidii Libiya ay ugu soo celin lahaayeen xasilooni iyo kala dambayn.
Haftar ma uusan sheegin in baarlamaanka ka dhisan bariga dalka Libiya oo saxiixay heshiiska ay taageersan yihiin tallaabada uu qaaday iyo waxa uu mustaqbalkooda noqon doono. Haftar ayaa sheegay inuu sharciyad ka haysto maamul ka dhisan bariga dalka Libiya, wuxuuna bishii Abril bilaabay weerar uu magaalada caasimada ah ee Tripoli ee galbeedka ku taala uu uga qabsanayo dowladda lagu dhisay heshiiska midnimada. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamadiisu ay isku keeni doonaan shuruudaha lagama maarmaanka ah si loo dhiso hay-adaha joogtada ah ee dowladda rayadka. Hase yeeshee, la taliyaha dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa diiday heshiiska Haftar, islamarkaana wuxuu sheegay in Libiya ay ka jirta hal dowlad oo keliya. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.